Booliiska dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabayaan baaritaanka kiiska Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ahaa falanqeeya arrimaha Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, kaasoo dhowaan laga afduubay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Madaxa waaxda dambi baarista wadanka Kenya, Georgia, oo la kulmay hogaanka muslimiinta ee wadanka Kenya ayaa waxa uu ballan qaaday in baaritaan lagu xaqiijinayo halka uu ku sugan yahay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ay bilaabayaan, islamarkaana ay rajaynayaan inay heli doonaan halka uu ku dambeeyey. In ka badan 48 saacadood tan iyo afduubkiisii Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, waxaan dib ugu laaban doonaa bartii ganacsiga ee Nairobi oo markaasi ku sugnaa, ayuu yiri Master Georgia. Warbaahinta wadanka Kenya ayaa hadal haysay muddooyinkii ugu dambeeyey qoraala isdabajooga uu soo dhigayay bartiisa Twitter-ka brofesorka, islamarkaana ugu hadlayay arrimo ku qotoma khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Arrintaasi ayay ku tilmaamayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda inay gundhig u ahayd xarigii loo geystay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Salaad Maxamed Sula, Somaali, Somnews TV, Muqdisho.